Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa week ending laga soo gudbay, Jimca, Sabti, Axad, aflaanta ganacsiga ee sameeyeen iyo sheekooyinka xiisaha badan ee maanta la hadalhayo. Marka koowaad aan ku bilaabna, maanta waxay Hindiya u tahay 15-ka Agost, maalinta xorriyadda Hindiya, oo waxay u tahay dabcan sanad guriga 75aad ee ku aadan xilligii Hindiya ay ka qaateen dabcan xilligii gumaysiga iyo xorriyadda ay ka qaateen Ingiriiska. Sidaa darteed marka ciwaanada maanta Hindiya inta badan waxay u badan yihiin qadiyadooda dhanka wadaniga lagu hadlaya aflaanta. Waxaa dabcan fursad ka faa'iidaysta marka megastarka caanka ee Salman Khan, oo profilkiisa xitaa bedelo, ka dhigta calanka Hindiya, si uu dabcan ninkan culeys isaga dejiyo. Wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa Tiger 3 in dabcan la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga 2023, sababtoo taageerayaasha Salman Khan trending waxay wadaan 24-ka saac ugu dambeys ku aadane: "Waxaan u baahanay update ku aadan Tiger 3." Hore waa la ogaa in la daawanay Ciidulfidriga sanadka dambe, laakiin Salman Khan haatan si official wuxuu shaaca kaga qaaday in la daawan doono 21-ka Abriil 2023, oo ku beegan toddobaadka Ciidulfidriga ee sanadka dambe 2023. Tiger 3 waa filim weyn oo si aan caadi ahayn loo jecel yahay. Maantadan oo kale markii la filo, 15-kii Agosto 2012 soo bilowda filimkaas, oo qaybtiisii koowaad Ek Tha Tiger soo baxay, markaas oo blockbuster taariikhiya noqday. Waxaa la sameysay Katrina Kaif. Waxaa xigtay kadib in la sugay muddo 5 sana oo sanadii 2017 Salman Khan uu sameeyey qaybta labaad ee loo yaqaano Tiger Zinda Hai, oo asigana blockbuster kaloo taariikhi noqday, sidoo kalena 300 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. Haddana ugu dambeyntii Sallu wuxuu sheegay Tiger 3 in dabcan la daawan doono 21-ka Abriil 2023. Waxaa laleeyahay dabcan tsunami box office waxaa ka dhici doona duufaan aan caadi ahayn, ayadoo lagu kalsoon yahay Salman Khan oo kaashanaya kambaniga caanka ee Yash Raj Films inuu Hindiya qabsan doono. Tiger 3 waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu, sida haatan Sallu uu shaaca ka qaaday. Marka waa official, Tiger 3 xilligaas la daawan doonaa, sida uu xaqiijiyey ninka Salman Khan. Culeys badan taageerayaasha ku hayna ku aadan "Waxaan u baahanay update na si updatekana haatan shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan ninkii Hrithik Roshan asigna culeys aan caadina saaran, sababta filimkiisa Vikram Vedha ilaa hadda lagama update. Toddobaadka hore waxaa la sugaya in laga soo bandhiga teaser lagu dhex daawada markii Raksha Bandhan iyo Laal Singh Chaddha tiyaatarada saareen filimkaas, in laga arka muuqaal yar kooban in laga daawado, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haatan update ugu dambeeya waxay tahay team Hrithik Roshan iyo Vikram Vedha waxay ku adkeysanayeen in filimkan la daawan doono 30-ka September, bisha dambe, laakiin taageerayaasha waxay ka codseen in loo dulqaato oo anytime update uu soo bixi karo. Anytime waxay ka dhigantahay maanta xitaa oo 15-ka Agost waa maalin weyn oo Hindiya aflaanta dabcan kala duwan lagu dhawaaqo. In Hrithik Roshan ka faa'iideysto uu soo bandhiga teaser waa macquul, laakiin waxaa la taasi xitaa uma badno. Waxaa la sugan doonaa bishan qaybaha ugu dambeeya in lasoo bandhigo hal mar goosgoos dhammaystiran. Marka Vikram Vedha sheek ahaan waxaa laga soo min guriyay filimkii Vikram Vedha oo sanadii 2017 Tamiilka sameeyeen Vijay Sethupathi iyo R. Madhavan ku xifaaltameen, kaasoo noqday blockbuster weyn. Hadda Hrithik Roshan wuxuu matalaa doorkii Vijay Sethupathi, gangster matalaa. Saif Cali Khan wuxuu matalaa doorkii uu qaatay R. Madhavan, askari mayl adag. Mashruucana 30-ka September ee la daawan doonaa, oo hubanti aan haatan tiimka ku xilay ma uusan baaqan. Laakiin dhibka jira waxay tahay xayisiin looma sameynaya filimkan. Filim weyn wuxuu u baahan yahay xayisiin in loo sameeyo, hadalhaynta aad u sareys, taasna lama hayo. Marka waa culeys kaleeto oo waxaa laleeyahay team Hrithik Roshan saaran, inkastoo Hrithik uu leeyahay dabcan dulqaata, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay filimkan ina dabcan daawadayaasha ay ka heli doonaan, wax weynna uu sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadano sheekada ku aadan Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan. Maxaa u suura galay, maadaama dabcan shalayta Axad ee Axadaas waxay u noqon axad wanaagsan ee sababtoo sare ka cusamay Aamir Khan filimkiisa ku dhawaad wuxuu gaaray xisaabta laba godluu ku dhow almost 10 karoor keenay. Akshay Kumar filimkiisa laag sidii laga filay mahan, asagana 7 karoor meelahaas ayuu keenay. Sida hadda muuqato xalima tartanka ma is soo qaban doon labada filim. Waxaa mar walba sareyn doono Laal Singh Chaddha, iyadoo maalmihii koowaad markuu filimka Aamir Khan hoos u dhac ku bilowday islahaa waxaa soo qaban doona Akshay Kumar filimkiisa, laakiin hadda waxaa le Kumar filimkiisa ma soo qaban karo Laal Singh Chaddha. Sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacay, Laal Singh Chaddha waxaa u suura gashay axadiisa koowaad inuu gaaro 10 karoor. Saa darteed filimkan haatan waxaa le lama gaari karo oo ma soo qaban kara laga wadaa Raksha Bandhan, laakiin filim ahaan heerkii laga filaya ma gaari doono. Week endigiisa koowaad waxaa kaga dhiman maanta oo Isniin ah oo lagu dari doono xisaabta, sababta maanta waa fasax qarana jira Hindiya. Markuu week endigan dhamaystan waxay noqon doontaa Aamir Khan filimkiisa inuu gaari doono ku dhawaad ilaa iyo dabcan 50 karoor uu ku dhawaan doono. Hadda wuxuu soo xaray muddo 3 maalmood lacagta nadiifka ah 36 karoor iyo bar ilaa 38 karoor intuu udhexeysa, aan dhahno 38 karoor ayuu soo xiray lacagta nadiifka ah sida u diiwaan gashan. Dhinaca kalena, markii la fiilo suuqyada caalamka, filimkan si holac uu kaga gadmaya. Waxaa u diiwaan gashan tirsigiisa 4 maalmood inuu kusoo xareeyay ilaa iminka 33 karoor, lacag sare u dhaafaysa ilaa 4 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa la rajaynaya week endigiisa kood markuu dhamay suuqyada caalamka inuu filimkan ku dhawaan doono 50 karoor ama 8 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareyn doono. Wuxuu noqon doonaa filimka ugu lacagta badan uguna saameynta badan ee Bollywood kusoo baxo tan iyo markii laga soo laabtay saameynta corona. Waa awoodda marka Aamir Khan ninka, maadaama uu yahay shakhsi awood badan kula suuqyada caalamka. Filimka Laal Singh Chaddha suuqyada caalamka marka si heer sare ayuu kaga gadmaa. Week endigiisa kood hadduu 50 karoor soo xareeyo.
Guul weynay u tahay. Saa darteed marka hadda suuqada caalamka filimkan inta badan ganacsigiis u badnaan doonaa, sida haatan warbaahinta kala duwan ee le, maadaama gudaha Hindi uu ku liito. Sida diiwaan gashana muddo dabcan 4 maalmoode uu kusoo xareeyay daawadayaasha qiimaha badan lacag gaarayso 38 karoor. Dhinaca kale, Raksha Bandhan markaan soo qaadan, Akshay Kumar hogaamiye kay asagana hoos u dhac ayuu sameeyey, laakiin waxa loo qaatay waa markii loo fiiriyay filimkan in dabcan daawadayaasha marka hore iska diideen, hoos u dhac waaliyi ma sameynayo. Haatan waxaa leeyahay axadiisa koowaad wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 8 karoor. Filimkan haatan wuxuu maraa 28 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena waxaa leeyahay suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor iyo bar. Overall waxaa leeyahay meel kasta waa looga horeeyaa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Waxay u badantay toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysto 38 karoor ilaa 40 karoor intuu udhexeyso inuu soo xaran toddobaadkiisa koowaad maahane, 5ta maalmood ugu horeysan ka hadleynaa. Raksha Bandhan 5ta maalmood ugu horeysa waxay u badan tahay 48 karoor ilaa 50 karoor inuu ku dhawaan doono. Farqiga marka hadda wuxuu noqday gapka 10 karoor ay noqdo labada filim farqiga u dhexeeya, oo Akshay Kumar filimkiisa dabcan waa laga tago, way adag tahay marka inuu soo qabto Laal Singh Chaddha. Balse tani waxaa kama bedelaysa labada filimba niyajab ay la kulmeen markii la fiir dhanka ganacsiga aflaanta. Dhankaasi waxaan aadaynaa Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu. Filimka lagu magacaabo Karthikeya 2, Nikhil Siddharth hogaamiye kee, maalinkiisa labaad waxaa la sheegay maalinkiisa koowaad ayuu ka ganacsi batay, xitaa qaybta afindi lagu daawana filimkan tiyaatarada loo badiyey. Saa darteed waxaa la mar Karthikeya 2 hubanti ahaan blockbuster ayuu noqon doonaa. Markii aan firna filimkan hadda waxaa u suura gashay muddo 2 maalmood dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyay 11 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 7 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Karthikeya 2 waxaa u suura gashay inuu filimkan haatan maraya 17 karoor, saamiga laga helna wuxuu gaaraya 10 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 13 karoor, hadda keliya waxaa kaga dhiman 3 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 3 karoorna maanta uu dhaafi doonaa, sababta maanta waa fasax qarana jiro. Filimkan waxaa leeyahay markuu dhammaysto laga bilaabo maanta Isniine waxay u badantay ganacsigiisa inuu gaari doono 20 karoor, sidaasna uu ku noqon doono hit dhammaystiran. Hubanti ahaanna waxaa leeyahay filimkan cirka sare ayuu galay Karthikeya 2 markii laga cabir qaad sida tiyaatarada iyo showska loogu badanaya. Marka Nikhil Siddharth mashruucan uu sameeyey ma uusan ku khasaarin ee hubanti ahaan si weyn ay ugu faa'iiday sida haatan dabcan diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Nithin iyo filimkiisa lagu magacaabo Macherla Niyojakavaram. Maxaa u suura galay muddo 3 maalmoode? Saameynta hadda waxaa kala wareegay Karthikeya 2 tiyaatarada, xitaa Nikhil filimkiisa waa laga weeciyey, laakiin weekendig wax u qabsamaan fiilin doonaa, sababta filimkan waa film action ah oo Nikhil uu islahaa tiyaatarada ku qabso. Filimkan hadda waxaa u suura dhaweynaha Telugu inuu kasoo xaray 11 karoor muddo 3 maalmoode, Karthikeya 2na muddo 2 maalmood ay lacagtaas ku gaaray. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay haatan culayska haysta waxay tahay Karthikeya 2 ayaa soo qaban doono. Ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu maraa filimkan 12 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay kareen 8 karoor. Karthikeya 2 muddo 2 maalmoode ayuu 17 karoor ku gaaray. Marka Nikhil film Nithin filimkiisa waxaa ka sameyn badnaa Nikhil Siddharth sida hadda muuqato. Filimka lagu magacaabo dabcan Nagarla Niyojakavaram oo Nithin hogaamiye ka yahay waxaa laga rabaa 22 karoor dib inuu usoo celsho. Haddana sida u diiwaan gashana ka dhawaajina waxaa laga helay ku dhawaa 8 karoor. Waxaa u dhimay marka 12 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, ama iraada 14 karoor. Culeyskana wuu ku badanaya, shareemooyinkana waa laga yaraya. Marka waan ka xunnahay actorka lagu magacaabo Nikhil, waxay u badan tahay filimkiisa inuu ka guuldaraysan doono sida hadda uu ku socdo. Lacagta laga rabo iyo saameynta Karthikeya 2 uu la imaaday ayaa waxay tahay factor kaleeto oo muujinaysa in laga saameyn batay. Dhinaca kale, Bimbisara hogaamiye kaya Kalyan Ram oo isagana Telugu ah, fanka Telugu barwaaqay ku jiraan, sababta Bimbisara toddobaadka hore wuxuu noqday blockbuster. Hadda waxaa u dhamaatay 10 cishaa filimkan u dhamaatay oo Kalyan Ram hogaamiye ka yahay. Sidaasay taana hoos u dhac ma sameynayo oo aflaanta masraxa ku cusub waxay ka qaadeen filimka ma lahan. Waxaa u diiwaan gashan Bimbisara haddii aan soo qaano 10 cisho oo dhulweynaha Telugu uu saarayn wuxuu soo xareeyay 41 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 60 iyo 26 karoor ay ka heleen. Markii aan firno worldwide grossna, Bimbisara haatan wuxuu maraa sida officialka ah muddo 10 cisha waxaa shaaca laga qaada 50 karoor ku gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen filimkan 30 karoor ay ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 16 karoor. Waxay ka dhigantahay profit haatan waxaa laga helaa 14 karoor gaaray. Kani wuxuu noqday double blockbuster noqday sida hadda muuqata. Bimbisara lama celin karo. Waa filimkii ugu horreeyay Kalyan Ram hogaamiye ka 50 karoor soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro worldwide gross. Waa achievement kale uu gaaray actorkan walaalaha ay yihiin superstarka caanka lagu magacaabo Junior NTR. Isla Telugan sii joogeynaa, filimka lagu magacaabo dabcan Sita Ram oo hogaamiye kaya actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, asigana ganacsigiisa muddo 10 cishaa wuxuu gaaray halkii ugu sareysay. Marka waxay ka dhigan tahay afar film ay iska garab gadmayaan, inkastoo Nithin filimkiisa uu gaabis yahay, laakiin ganacsiga guud ee Telugu ayuu kaabaya. Saa darteed marka Sita Ram markaan soo qaadano 10 cisha haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay oo keliya lacagta officialka 24 karoor bar uu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan lama gaari kara, asigana hadda wuxuu maraya 50 karoor uu gaara filimka lagu magacaabo Sita Ram. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 25 karoor ay ka heleen.
Shareka ogaada, waxaa isweydiinaysa laga yaabaa Bimbisara asigana 50 crore soo xaray worldwide gross, share ahaan waxaa laga helay 30 crore laga helay. Sita Ram oo soo xareeyay 50 crorena share ahaan waxaa laga helay dabcan 24 crore, 25 crore. Maxay kula duwan gapka shanta crore? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay tahay Bimbisara toddobaadkiisa koowaad iyo ganacsiga ugu badan sameeyey. Kulama aflaanta toddobaadka koowaad ganacsiga ugu badan ay sameeyaan, shareka ugu badana qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku aadan. Toddobaadka labaad markii la guda galo, shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ay helaan xoogaa hoos u dhacaya, kuwa tiyaatarada iska laha badnaanaya. Marka Bimbisara toddobaadkiisa koowaad lacagta ugu badan uu keenay ayaa ka caawisay markuu filimkan 10 cisho ku gaaray 50 crore, 30 crore ka mid a qolyaha cajaladaha qabay inay qaataan, halka Sita Ram oo toddobaadkiisa koowaad Bimbisara xoogaa ka lacag badnaa, laakiin maalmihii dambe soo karar qaatay, asigana 10 cisho 50 crore maraya, laakiin 25 crore ay qaateen qolyaha cajaladaha qaybiyaan, 35 crore waxaa qaateen kuwa tiyaatarka iskale. Waxaa ugu wacan waxay tahay kulama toddobaadka koowaad filimka uu holac yahay, shareka ugu badan waxaa qaataan distributor shareka, laakiin toddobaadka labaad, saddexaad marka lasii guda galo, qolyaha la exhibitorska ama tiyaatarada iskale ayaa shareka ugu badan qaataa. Marka waxaan rajeynaa asxaabta inay fahmeen. Dhankaasi waxaan tegaynaa Tamil Nadu. Filimka lagu magacaabo Virumana soo baxay oo weekend qurux badan qaadan. Ogaada, weekendiga ma uusan dhamaan, xitaa maanta Isniina qeyb ay ka tahay sababta fasaxa jiro. Saa darteed marka actorka lagu magacaabo Karthi oo filimkiisii Suldaan iyo Kaithi si weyn loogu amaanay, markaana Viruman ay wuxuu ku gaaray heerkii ugu sareeyay, sababtoo Tamil Nadu waxay ku jireen baahi badan. Actorkana haatan wuu ka saaray oo waxaa la in muddaa kadib filim Tamiil ah oo ganacsi holac sameeya la hela. Tan iyo waxaa laga soo laabanaya filimkii Yanai oo aan ogeyn inuu soo baxay dabcan horaantii July. Kadib waxaa le filimada Tamiilka daadka qaaday. Marka Viruman oo Karthi hogaamiye ka yahay waxaa hadda u suura gashay lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 25 crore kasoo xareeyay. Sidoo kalena markii la fiiriyo canshuurta ka horna wuxuu keenay ilaa iyo 30 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross Viruman wuxuu gaaray muddo 4 maalmood, sida haatan xogta hore 30 crore ilaa 35 crore filimka maraa. Saa darteed marka hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran, maadaama mashruuca lagu qarash galay 20 crore ilaa 25 crore intuu udhexeysa. Marka Karthi filim fiican lagu helay, filimkana haatan hit dhammaystiran noqday. Dhankaasi Malayalamka marka aadna, filimka lagu magacaabo Thallumaala hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Tovino Thomas ayaa asigana si holac u gadmaya. Hadda waxaa lagu dhawaaqa filimkan super hit inuu marka laga cabir qaato toddobaadkiisa 3da maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey iyo maanta u dhimo haddii lagu daro, filimkan wuxuu noqon doonaa super hit u dalaci doonaa. Mashruuca Malayalamka asigana waxaa u suura gashay lacagta nadiifka Malayalamka inuu kasoo xareeyo 10 crore kasoo xareeyey. Suuqada caalamkan waxaa u diiwaan gashay ku dhawaad 8 crore kasoo xareeyey. Markii canshuurta kor lagu daro waxay ka dhigantahay 20 crore ama 20 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyay tirsiga 3 maalmoode. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay Thallumaala 15 crore. Marka Malayalamka inta badan filimada 15 crore ilaa 20 crore ma dhaafaan. Waxay ka dhigantahay marka mashruucan hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran. Maanta Isniin oo fasax qaran Hindi ka jiran, ganacsiga uu sameey waxay ka caawin doontaa in filimkan super hit u dalaci doono. Marka aflaanta ugu saameynta badan oo tiyaatarada heestaan intaasaan kaga gudbaynay. Ugu dambeyntiin waxaan la wadaaganaa filimka lagu magacaabo Yanai oo Arun Vijay hogaamiye ka yahay, toddobaadkii koowaad ee July soo baxay, kaasoo dabcan tiyaatarada super hit ka noqday. Actorkana guul wacan ku gaaray filimkiisii ganacsiyan xitaa 40 crore gaaray dibad iyo dal. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 19-ka bishan July ama Jimcada in laga daawan doono OTT-ga, gaar ahaan barta ZEE5 laga daawan doono. Marka filimkan wada sugan Yanai oo Arun Vijay uu ku xarakeeyay guusha weyn ku gaaray, hadduu Alla idma Jimcadan soo bixi doono oo qayb ka noqon doona aflaanta af Soomaaliya laga dhigi doono oo aan wada daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasoo naga egyihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.